Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Waxaa soo dhaweyntani ka qayb qaadanayay maayar ku-xigeenka caasimadda, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta iyo dadweynaha ku dhaqan isla caasimadda. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Cagweyne, waxaanu ka sheekeeyey muddadii uu ku maqnaa maayar dalalka Itoobiya iyo Sweden. Maayar ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxa aanu madaarka Hargeysa kusoo dhaweynaynaa meeyarkii caasimadda, meeyarkii maayarada, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo howlgal ballaadhan oo waxqabad leh ugu maqnaa dalka Itoobiya ilaa iyo Yurub oo Stockholm ah. Guulaha uu maayirku safarkiisa ka soo hooyey oo ah qaar taariikhiya, aad iyo aadna aan ugu faraxnay, waxaa ka mid ahaa inuu maayirku soo mataaneeyey magaalooyinkii Hargeysa iyo Stockholm. Kugu soo dhaweynaynaa, mudane meeyir, anigoo ah kusimahaagii ahna ku-xigeenkaagii iyo xoogihii dowladda hoose, xildhibaanadii, dadweynihii caasimadda Hargeysa, salaadiintii, saxaafadii, kulli waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Meeyir, kusoo dhawo magaalada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda oo ka sheekeeyey waxa uu qabsamay intii uu dalka ka maqnaa. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Run ahaantii waxaan ku maqnaa safar ah laba wadan oo ah Etoobiya iyo Sweden. Etoobiya oo aanu diyaarinayna inaanu qalabkii qaybtii labaad iyo memorandum of understanding 5 sannadood ah inaanu annaga iyo shirkadda Etoobiya dowladdu wax kala iibsanayno, oo memorandumkaasi harsanaa saxiixiisuna aan soo dhammaystiro, qalabka qaybtii hadhayna in lasoo, muxuu ahaa, lasoo shipmentkoogii lasoo sameeyo, lasoo raro. Waxaan leeyahay shacbiga Hargeysa iyo shacbiga Somalilandba waxay ku farxaan wiigan dhammaadkiisa ilaa wiiga kala bilowgiisa arki doona, insha Allah, macal injineeradii rakibayey iyo ciddii ka howlgelisay oo wada socda. Ta labaad, waxaan safarkayga usii dhaafay dalka Sweden oon laba hawlood u tegey, laakiin saddex hawlood ii soo dhammaadeen. Labada hawlood u tegey waxay ahayd LCDD oo ah hay'ad isu keentaa, muxuu ahaa, qurba jooga jooga Sweden oo dhan iyo dalkoogii intii wax baratay ee aqoon yeelatay amba lacag kasbatay ee dhaqaalo samaysay siday wadamadoodii wax uga qaban lahaayeen.
Waa Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan, telefishinka Space Channel, magaalada Hargeysa.